Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Isilic iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey xuska 37aad ee maalinta dhagaxtuurka dhallinyarada Somaliland. Munaasabadani ay soo qabanqaabisay dalada dhallinyarada ee Sonyo ayaa sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay qaar ka mid ah dhallinyaradii wakhtigaasi ku jiray dhagaxtuurkii iyo mudaharaadkii lagaga soo horjeeday dowladii kacaanka. Munaasabadani oo laga jeediyey khudbadlo iyo hadallo muujinaya dhibkii ay maalintaasi ay kala kulmeen ee bulshada reer Somaliland, isla mar ahaantana lagula dardaarmay daa'iyarta iyo weliba bulshaweynta ku dhaqan hegayigani Somaliland waqti xaadirkani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaanshe oo ka mid ahaa dhallinyaradii waqti xaadirkaasi ku jiray dhagax tuurkii iyo mudaharaadkii lagaga soo horjeeday dowladii kacaanka, isla mar ahaantaana muddada dhan ugu jiray xabsiga.
Berigaa dhalinyarta aanu ahayn, kuwii naga dambeeyey waxa ahaan kuwii dhagaxa tuuray markii nala xidhay, iyaguna waxay usii dhiibeen waa runtiisay qoladan maanta joogtaa. Marka dhalinyaronimadu, dhalinyartu waddanka berigay hore joogto. Waxaan doonayaa halkii uu ka taabtay guddoomiyihii Soonyo xagga ciyaarahan doonaya inaan yaro taabto oo nolosha qeyb weyn ka ciyaarta nolosha dhalinyarada. Markii annagu aan koraynay, ma sheegaya taariikhdeeda oo dad badan baa xisaabin doona, goodhow igula kaftami dooneen. Haddana waxaa jiray Hargeysa shan iskuul oo ah primary schools.
Dhameeyey, waana la wada garanayaa maalintan taariikhdeeda. Taas waa laga wada dheragsan yahay maalintay ahayd iyo heerkii loo soo maray, wixii sababay dhallinyaradii aqoon-yahanada ahayd ee UFO oo isku dayay inay sameeyaan, ay wanaajiyaan oo wixii dhibaato ee ama daryeel u baahan ummadooda inay si mutatawacnimo ah u sameeyaan taliskii Afwe.
Dhinacooda iyaguna waxaa hal munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada dhallinyarada ee Soonya iyo sidoo
Dhagax tuurkii ay sameeyeen ilaa iyo halkaa markay ka bilaabantay hawshu ilaa in dalka qabsanay, waxaa socday halgan dheer dheer oo dalkan dib loogu xoreynayay. Waxaa iyaguna maanta in loo duceeyo mudan kuwii ku dhintay, ku shahiiday, kuwii ku dhaawacmay, kuwii naftooda ku waayey, faamiliyadii iyo caruurihii ay saamaysay dagaalkaa iyo istragalkaa aadka u dheer. Waxay maanta mudan yihiin iyagana in loo duceeyo in Ilaahay.
Geesta kale, munaasabadani lagu xusayay xuska 37aad ee maalinta dhagaxtuurka dhallinyarada Somaliland waxaa iyaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwehinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Gobolada Soomaaliya markaa laysku odhan jiray wax ka dhigto oo dhan ayaa laysdaba mariyay. Baydhabo kii joogay waxaa la keenay Hargeysa oo Waqooyi Galbeed markaa la odhan jiray. Kii Maroodi Jeex ka baxayna waxaa la geeyey Kismaayo. Wakhtigii ay soo dhammaysteen dhallinyaradii shaqadoodii qaranka ee gurmadka mashaariicda qaranka la odhan jiray ayay waxay ku noqdeen magaalo madaxdii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho, ee goobahan iminka qaraxa badani ka dhacaa. Dabadeedna waxaa ubax dhig lagu sameeyey oo uu Siyaad Barre ka soo qayb galay taallo macruufa oo kollay anigiyo daadaydu aanu garanayn oo Daljirka Dahsoon lo odhan jiray. Wuxuu markaa Siyaad Barre jaanis u siiyey ardaydii gobollada ka qayb qaadatay in uu gobol walba ardaydii ka howlgashay hal qof ka hadliyo, isagoo weydiinaya: sidee baa laydiin qabtay ama sidee bay idinku suuro gashay, maxaad la kulantay?
Sportiska waynu u baahannahay, waa dhab. Improvement badan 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 badanna waanu ku samaynay. Malaaweynaan aad baynaan isku waraysan. Akademiyadii sportiska waanu dhisnay, waydinka og. Iminka waxaa ku xeraysan 800 oo inan oo yaryar baa ku xeraysan. Hargeysa keliya 1600 baa la gaarsiin doonaa, Burco waa laga furi doonaa, dhammaan goboladana waa laga furi doonaa. Integrationkuna waa bilaaban yahay oo iminkaba ilaa 10 gobol baa wada tegay Laascaanood oo kusoo wada ciyaaray. Galabta ciyaarta halkan ka dhacaysa reer Hargeysa dhex mari mayso, waa dhex maraysa Hargeysa iyo Boorame. Booramena sidaas si leeg baa kuwa Laascaanood ka yimaada aanu keeno, waynu ku ciyaarnay. Macnahu waxa weeyaanu integrationkii waynu sii badinaynaa, laakiin qodobka biyakaba dhibcaanka oo idinka Iyo hay'adaha kale iyo shacbiga iyo cid walba doonayno inaynu ula tagno, oo xaqiiqaday waxa weeyaan inaynu haysanay markaynu dhalinyarada ahayn meelo badan aynu ku ciyaarno.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona bulshada iyo weliba daayarta ku dhaqanka yihiin Somaliland kula dardaarmay ilaaliyaan xuska maalintani, muujiyaana qarannimadooda iyo weliba jiritaanka Somaliland.
Loo asteeyey adduunyo, waddan walba wuxuu leeyahay maalin iyo astaystaa maaragtay ayaamihiisa muhimka ah. Maalinta loo asteeyey, maalinta waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waa maalinta dee leeyahay daayartiiba dee 70% iyaba tahay. Mar haddii markaa qarankii wada daayar u badan yahay, in muhiimaddeeda la siiyo waa mid meesha ku jirta. Waan marka hore umahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo hay'adda SONYO iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay runtii xafladani quruxda badan leh, iyo cid kastoo ka caawisay hay'adda iyo wasaaraddaba, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, kolley xukuumad ahaan wixii siyaasadda dowladda ahaa waxaa aada uga sheekeeyey wasiirka, runtii aada u dheeraaday. Intaan odhan lahaaba isagaa yidhi. Muhiimaddiisa waxa weeyaan, waxaan anagu xukuumad ahaan maanta naga go-an inaan xoojino ama awoodda dhalinyarada inaan dhisno. Waa mid naga go-an. Ku talagala wixii taalka iyo awoodda qaranku tahay inaanan waxba laynaga hagranaynin. Waa taa la bilaabay in sanduuqii sanadkii hore lacagtii gundhig lagu sameeyo, sanadkana lagu daray. Sidaa la sheegana dee waxa lacagtani wax badan ma qaban karayso.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.